Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan ama waraysigan idinku soo fool leh ayaa, daawadayaal, waxa aanu ku eegi doonaa amaba aanu kaga hadli doonaa khilaafka sii baahaya amaba sii ballaaranaya ee u dhexeeya madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa amaba madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash. Khilaafkaasi ayaa haatan cirka isku shareeray, waxaana dhowaan khilaafkaasi uu sii siyaaday markii madaxweyne Saciid Deni uu magacaabay wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku inaanu haba yaraatee kala tashan. Labaduba waxa ay warbaahinta isu mariyeen dhaliilo iyo eedeymo uu midba midka kale ku eedeynayo inuu isagu mas-uul ka yahay khilaafka haatan dhalin karaya in ay isku dhacaan. Haddaba khadka telefoonka ee wadanka Turkiga waxaa si toosa ugu jira guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdixakiim Dhoobadaareed, oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay. Dhoobadaareed, marka hore waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, Cali Xaraare, iyo Somali American TV ba shaqaalihiisa waa salaamaya, waana mahadsantihin.
American TV. Aad iyo aad baad umahadsantay. Aynu gudagalna su-aalaheena. Marka ugu horeysa bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo aad wax yar noo faahfaahisid aniga iyo dadweynahaba, khilaafkan u dhexeeya Deni iyo Axmed Karaash goormuu bilaabmay? Ma xilligii adigu aad guddoomiyaha baarlamaanka ahayd mise kabacdi ayaa khilaafkani uu soo ifbaxay?
May, bismillah, alxamdulilah. Caliyow, khilaafkani horta wuxuu bilaabmay aniga ka hor, kaygii ka hor buu bilaabmay. Marbana wejiguun buu lahaa, laakiin wuxuu aada u soo ifbaxay xilligii aanu soo saaraynay amba aanu magacaabaynay guddida doorashooyinka qolada lagu sheegay, oo baarlamaankuna uu lahaa afar inuu soo saaro. Anigu aan afar aan magacaabay oo soo saaray, shanna madaxtooyadu ay lahayd oo ay xafiiska madaxtooyada kasoo baxaysay. Markaas ayuu si toosa usoo shaacbaxay, halkaasoo ay isku qabteen xubin ka soo jeeda gobolka Cayn oo Axmed Karaashna uu malaha uu waday madaxweyne ku-xigeenku cid u qorsheeyey, madaxweynuhuna cid gaara watay. Arrintaas ayay ku heshiin waayeen. Khilaafka xooggiisu marka uu soo shaacbaxay ama bilowday xilligaasay ahayd. Kadibna hawshaas anaaba dhex galay, hawshooda anaa dhex galay, weliba culays badan saaray iyo dadaal badan ku bixiyey. Cidda igala qayb qaadatayna anaa u yeelay, laba ninoo kale igu heliyo, nina Farool ahaa, Faroole anaa u yeelo, gurigiisaan ugu tegey anigoo doonaya hawshaas inaanay soo bixin oo arrintaa hoos loo dhameeyo, oo u turayey Puntland khilaafkeeda, u turayey Puntland oo islahaa yaan ceebteeda banaanka u bixin. Laakiin maanaan ogeyn dee inuu khilaaf kala samaysan yahay ninka odayga hadda meesha joogaa. Marka anagu markaa Puntland baan ka hadlayay. Marka nin kale aa nagu soo diray isna oo gudoomiye ku-xigeenadeeda nin kamid ahaa. Marka hawshaas runtii anaa raggaa hogaaminayay, culays badan iyo dadaal badan iyo juhdi badanna ku bixiyey ilaa anagu nala qabto. Waa noo fuudeeyey, waana dhammaynay, waanu sugaynay, waa wada hadal siinay, waa isfahmeen. Iyagaa gaar u ballamay, wixii dhiban annagaa dhamaysanayna, wayna dhamaysteen. Saasuunbuuna ku dhammaaday oo wax dambe ma soo bixinin xilliga ah.
Waayahay, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash hadda ka hor mar uu warbaahinta la hadlayey waxa uu eedeeyey social mediaha ama warbaahinta Soomaalida oo marar badan lagu sheego in isaga iyo madaxweynihiisu ay ishayaan, isagoo markaa leh warkaasi waxba kama jiraan, madaxweynahana isma hayno. Haddaba iminka waa maxay sababta ay usoo laba kaclaysay khilaafkaasi uu soo noqday mar kale, haddii beriga aad gacanta isu saarteen oo aad heshiisiiseen? Maxaa keenay hadda mar labaad inay haddana isku dhacaan?
Waxa keenay aniga sida ila muuqato ama xogta aan ku hayo ama aan horeba ugu hayay, waayo anu dee nin meesha joogay oo ninkii saddexaa baan ahay, saddexii mas-uul ugu sarreeyaan ahay Puntland. Labadoodana waan aqaanaa, aqoon fiican baan u leeyahay xataa dadka kale aanay hadda ulahayn. Marka arrintan meesha taallaa khilaafka aabe waxa uu ah waxaan mas-uuliyaddan sideedaba mas-uuliyaddu, adiga, waa mas-uuliyad wadareed. Haddii qof kula gacanta loo wada gelinayo iyo dadka lama dhibeen, ku-xigeenna lama sameeyaan, cid kale lama sameeyeen. Hadana baa loola aarado adigu maxaa ahyanay kaxaysadee la tag adigu Macnaha hawsha aduu is hortaagoon xerada. Laakiin waxa dadka loo sameeyey oo baarlamaan oo madaxweyne oo ku-xigeen oo guddoon baarlamaan oo wasiiro oo maxkamad waa waxa weeye waa mas-uuliyad wadareed. Waa waxaan qof quri qaban karin ama qof qura caqliga ku jiraa, dee waa hal caqli keliya. In la iskaabo, la wada tashado. Dastuurka Puntland iyo mabaadi'da waxaan kuu sheegaya ay ku dhisan tahay Puntland ee dastuurka Puntland ugu horeeyaana waa wada tashi Puntland may tahay.
Waaye.
Kiibaa marka meesha ka maqan, waa intaa mushkiladda jirta, khilaafkaas aabba intaasoo ah.
Waaya, waa hagaag. Wada tashi iyo wada shaqayn bay ku dhisan tahay madaxda iyo mas-uuliyiintu hawsha ay hayaan maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha Puntland waxa uu dhowr jeer ku celceliyey, adiga hadda ka hor markaa isqabateen, waxa uu isla soo taagay Cabdixakiin Dhoobadaareed oo ah guddoomiyaha baarlamaanka, haba yaraatee ma wada shaqayn karno. Waayahay, haatan iminka waxa uu leeyahay Axmed Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka, haba yaraatee ma wada shaqayn karno. Marka madaxweynuhu uu leeyahay ma wada shaqayn karno, qof isagana lasoo doortay oo mas-uul ah, waa maxay, sidee looga gudbi karaa?
Gudbid kale ma leh, si kale loogama gudbi karo. Waxa weeye waa laba arrimood waxaa lagaga gudbi karaa. Mid waa iskaga daray, laakiin mid baa asala. Waxaa lagaga gudbi karaa Puntland dhibaatada ka taagan iyo wada shaqayn la-aanta iyo maroorsiga iyo madaxadayga iyo imtixaanka ka jira. Waxaa lagaga gudbi karaa Siciid Cabdulaahi Deni oo iscasila ama mas-uuliyadda iskaga tago oo ummadda u daaya mas-uuliyadda. Waayo Siciid baan lala shaqayn karin. Aniga waa sax, waxaa lahaa Dhoobo waa kan, waa nin adadag, waa nin kana isagaa lahaa, waa nin adag, waa nin kana, waa nin waa kan. Weliba anagu kala shaqaan ahay, maxaa isu kaa keenayay? Anigu institution baan oday u ahaaday hay-adda dalka ugu sarreysa baarlamaana, isaguna waa fulin. Waxaan isugu iman karaa ma jirto, sharciyad baa noo dhexaysa, laakiin keliya waxaan isku hayna waxay ahayd waa taada iyo taydaba aniga halaygaga dambeeyo, mas-uuliyadaada iyo tayda halaygaga dambeeyo. Haddana tay isku haystaan Karaash waa taada iyo taydaba, tii taydii laygaga dambeeyey oo dee hadda isagaa cid geystay meeshii, waadna garan kartaa. Hadda guddoon baarlamaan miyaad maqashay meeluu taagan yahay iyo meeluu ka hadlayo iyo shaqooyinkan iyo dowrkan isagaa lahaa? Sidii aan hore u qaatay buu u qaadan lahaa haddii qof jiro uuman yahay ama guddoon baarlamaan jiro ama baarlamaan macnadi jiro, hawshan iyagaa soo dhexgeli lahaa, because iyagaa doortay, iyagaa odhan lahaa waxaan joojiya dalkii dadkana ku ciyaarnina, khilaaf looma baahna, cidda khaldan bay eegayaan, adaa khaldana jooji baa la odhan lahaa. Waa qof wuxuu ama madaxweyne ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado. Marka waxa weeye taa iyada hele way heleen inay halkaa cid adag iyo cid wax u sheegtay ay ka baxdo, waa ku guuraysteen. Tan hadda jirtaana waa tii mid lamida, waa in ninka meesha laga saaro oo la keeno nin aan waxba ku khilaafin iyagoo yesman oo sidaa ninkaa loo waayay loo waayo meeluu taagan yahay iyo meeluu joogo toona. Arrintu marka waxay ka socotaa, khaladkuna uu ka jiraa wada tashigii iyo wax wadalahaanshihii Puntland baa meesha ka baxay oo maqan, waa intaa dhibaatada.
Waayahay, Dhoobadaareed marka madaxweynuhu leeyahay ma wada shaqayn karno madaxweyne ku-xigeenka, markuu leeyahay madaxweynuhu guddoomiyaha baarlamaanka ma wada shaqayn karno, ma dastuurka Puntland baa sidaa dhigaya mise waa awood maroorsi iyo dictatornimo uu madaxweynuhu gooni u leeyahay oo uu doonayo in wax walba isaga ay hoos yimaadaan?
Maya, dastuur Puntland oo dhigayaa ma jiro. Dastuurka Puntland mabaadiida uu ku dhisan yahay oo qodobada ugu horeeya ay Puntland inay wada tashi la wada leeyahay, arrinteeduna ay tahay wada tashi ayaa ku qoran. Dastuurka Puntlandna ma qabi karo nin baa waxaan wadale, maba qabi karo. Waa wax la yaqaan, waa la hayaa, laakiin waxa weeye waa mushkilad ka socota iyo hoggaan xumo iyo mas-uuliyad xumo iyo capacity la-aan iyo dictatornimo, wax oo waxaas oo dhan oo iskulansaday oo ka socota dhinaca Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Qof kasta oo yidhaahda war waxaas way khaldan yihiin, sidaa ma ahana, ma wada shaqayn karo weeye arrinta xigtaa meesha. Baawarkiina waa haysta, dhaqaalina waa haysta, waana meesha ka baxa.
Saciid Deni waxa uu ku eedeynaya madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash inaanu shaqadiisa aqoon amaba aanu garanayn shaqada madaxweyne ku-xigeenku waxa ay tahay, waxaana uu ku tilmaamay markii isagu uu qeexayay shaqada madaxweyne ku-xigeenku in ay tahay in uu noqdo caawiye Ama isagu uu markaasi baritaarayo hawshii madaxweynaha, laakiin wax kasta iyo qalin kasta uu saxeexayo madaxweynuhu. Sidaa miyaa adiga ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland in ay ku dhisan tahay qaanuunka iyo shuruucda iyo dastuurka Puntland in madaxweyne ku-xigeenku uu yahay uun nin madaxweynaha maqla oo hoos fadhiya oo aan wax awooda lahayn oo caawiyo ah ama isagu markaasi kaaliya noqon karaya? Arrintu ma sidaasa?
Caliow, dan way ka tahay. Horta Caliow, hal baan kuu sheegayaa.
Waaye.
Puntlandtii aynu had ogeyn ama la ogaa ama la wada dhistay ama aynu ka hadlaynay waa tii haddaynu ka hadlayna ahayn, waa wada tashi. Laakiin tan hadda jirtaa dastuur laguma xukumee, waa qaynuunul ghaaba wixii la oran jiray. Waxaa ka jira haddii marka Puntlandtii laga hadlayo la wada lahaa, mas-uuliyiinteeda la wada doortay, arrinta tanna ay mas-uuliyad wadareed tahay maamulkan iyo systemkan dawliga ahi hadday tahay, madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku-xigeenku wuxuu leeyahay waa la yaqaan. Weliba waxaan la yaabanahay ninkaa madaxweyne ku-xigeenka wax weynaa meesha uguma qoraa.
Waxee?
Wixii ugu qoraa oo yaraabaa haddana haddeer dhibaatadaasi ka taagan.
Halkaa igu celi dhowadaada, maxaa tiri? Wax uma qoran maxay ah?
Markii hore oo dastuurka la sameynayey ayaa waxa kan aan madaxweyne ku-xigeen horta wax weyn oo dee macnada loogu qorin meesha. Laakiin saasay tahay, intiisaas wuu ku qanacsanaa, waana ku filan tahay. Waa intii haddana inta la isku haystaa yaray. Waxaana ugu muhiimsan waa makuu sheegaya Caliyo, waxyaabaha u qoran madaxweynaha markaan wax kaaga taataabtay inta ugu muhiimsan. Kow waa tashi, wada tashi. Madaxweynuhu inuu la tashado markuu magacaabayo ama erayayo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda ama mas-uuliyiintaba. Digreeto markuu soo saarayo. Eeg, tashigaasi waa dastuuri, waa khasab, maaha choice maaha, waa dastuuri. Laakiin choice waxa ah talada uu siiyo inuu wada qaato iyo inuu qayb ka qaato, waa choice iyada. Xaqna oo waa wuxuu xaq u leeyahay. Laakiin tashigu choice maaha. Okay, waxa xigta oo kale inuu u wakiisho wixii shaqooyina oo madaxweynaha kale oo hawsha madaxtooyada ama shaqooyinka dalka laga qabanayo inuu u wakiilan karo madaxweynaha, madaxweynuhu oo waran karo shaqada madaxweyne noo soo qabo. Waxaa kaloo saddexaad, waa kuwa ugu muhiimsan baa kuu soo qaadaya. Waxa saddexaad ugu muhiimsani waa inuu matelo marka uu maqan yahay oo dalka isagu madaxweyne ka yahay. Oo mas-uuliyadda madaxweynenimo isagu ku shaqaynayo, ma aha in dibadda laga soo amrayo markuu maqan yahay, dalka maqan yahay. Waa inuu isagu ku shaqaynayo mas-uuliyadda madaxweynenimo, shaqadii madaxweynahana uu qabanayo, go'aamadii qaadanayo. Madaxweynuhu hadduu dalka ka maqan yahayna isagu uu tala leeyahay markaa. Waa inta ugu muhiimsan. Marka waxa weeye hadda intii wey inta la isku haystaa waa tashigii. Hadda waxaan daliilkuuga waan kuga cadaynayaa, hadda wuxuu soo saaray golo wasiire ah, waxna bedelay, waxna magacaabay. Tashina kuma le. Wuxuu aaminsan yahay ninkaasi dastuurka xataa war maayo, ma oga. Wuxuu aaminsan yahay, wuxuu kuleeyahay og buu igu lahaa, ogtiina waan ogeysiiyey buu ku yiri dadka markii war miyaan tashi kugu lahay? Maba og buu igu lahaa. Og see inuu tani kuleeyahay haddaanu kala tashana ma magacaabi karo. Waa madaxweyne ku-xigeenkiisii sida loo doortay baa loo doortay, shaqadan dastuurka qeexay. Haddii marka Axmed Karaash ku qabsado shaqadiisa oo yidhaahdo taladaydu waa khasab inaad qaadataa, Axmed baa gan daraanaya.
Waayahay, intaas si fiican baan u fahmay. Dhowaan sidaad la socotid, madaxweynaha Puntland Saciid Deni wuxuu muddo ku maqnaa wadanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubay. Xilligaa markuu maqnaa wadanka ayaa maamulayay?
Ilaahay markaan ka boqo oo aan idhaahdo miyaa dalka maamulayay, waxaa maamulayay Aranjan. Markaan Rabbi ka boqo.
Aranjan.
Aranjan baa maamulayay.
Dadka markaa dadka aan aqoon Aranjan maxaad ugu sharaxi lahayd? Aranjan maxay yihiin?
Aranjan markaan u sharxo dadkaan aqoon, waa koox gaangiska siyaasadda ah.
Waa tay.
Oo dhiigmiirato ah, dowladahana ku mamay. Xilligii Faroole ayay dowladdaas Faroole dhifteen, way ku mameen, macaan badan iyo dhaqaalo badan bay ka heleen, dabeetana way ku mameen, gaangiska siyaasadda ay noqdeen. Kadibna oo Puntland, kadibna waxa weeye nin kale ay la soo baxeen. Marka waa kooxda nuuraay sitaar fadhida, qaybina ay xukuumadda ku jirto, wasiirka maaliyadda oo kale. Waxaana kugu cadeynayaa markuu maqnaa Axmed Karaash Ma awoodi karo intuu warqad qoro inuu yidhahdo wasiirka maaliyadda lacagtaa bixi.
Laakiin sidaa raalli buu ku ahaa Axmed Karaash.
Axmed sidaa raalli buu ka ahaa, waa ku dulqaadanayo malaha dee ma garanayo dee malaha wuxuu sida malaha odaydaas isdhowr iyo khilaaf badan ayaanu loo, laakiin markhaantiyada ka inuu soo saaray warqad uu qoray isagu oo saxeexay, waxyaabaha la yaabka ah oo uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenku wax allaala wixii hub ah istoorka hubka kama saari karo, madaxweynaha keliyaa ka saari kara.
Waa tay.
Ufiirsa hadda.
Haye.
Xataa haddaan maqlayo wey ila soco dalka haddii dagaal ka dhaco oo loo baahdo hub lama saari karo because madaxweyne baa maqan, madaxweyne ku-xigeenku lama soo saari karo. In waxaan kutusaya in qaynuun alghaaba ka jira meesha waan kutusaya. Eeg, waxaa kaloo jirta inaan wasiirka maaliyadda u hogaansamin madaxweyne ku-xigeenku haddii dhahdo waxaa bixi, aan bixin karin, aan bixinayn.
Oo wasiirka maaliyaddu
Haddaana madaxweynaha telefoon kula hadli doono, madaxweyne saasaa la yidhaahdo olan bixi ama diid. Marka sidaa markaan u dhigo, waxa weeye dhulka marka aniga ka baxo aaran baa xukumayay, laakiin marka la eego sida guud iyo dee waxa muuqday, madaxweyne ku-xigeenkii baa dalka jooga, isagaana markaa dee madaxweyne ku-xigeen dalka ahaa.
Waaya, sidaan la soconno waxaad bayaamisay in marka madaxweynaha iyo ku-xigeenku ay isqabtaan in ay soo dhex galaan baarlamaanku oo guddoomiyaheedu uu ku yeeshay door, sidii aad markii dhaweydba ka dhawaajisay in adigu aad dhexdhexaadisay doorkan ka hor intii aad guddoomiyaha ka ahayd baarlamaanka maamul goboleedka Puntland. Aaway hadda doorkii baarlamaanka ama guddoomiyihii baarlamaanku, doorkii aad hor adiguna aad usoo qabatay adigu lahayd ee ahayd inuu dhexdhexaadiyo labadooda? Kaalintaasi ma muuqato iminka. Waa maxay sababtu, Dhoobadaareedow?
Kaalintaasi ma muuqato, Caliya, waa runtaa. Dee waxaana gabay ciddii iska lahayd, waxaana la yidhi fadhiista. Anuga sida igu maqaalaha xogtaan hayo, waana dadaaleno, waa isku dayeeno. Madaxweynaha tagana wuxuu yidhi hawshaa ka baxa. Macnaha iyagii waxay soo arkaan dee wiilal madaxweynaha hoos joogo oo hawshaa ka baxa, sidii bay kaga baxeen oo guryahooday hoosta ka xidhan iyo albaabadooda meelay dambay taagan yihiin lama arag. Mas-uuliyadda dadkuna iyagay saaran tahay oo shacabkii dadkii dadka matala. Dadkani waa dadkay dadka u shaqaaleeyeen la fadhiista, ma garantay? Marka doorkaasi waa maqan yahay, fadhiistaana la yidhi, madaxweynahana si cad ugu yidhi ma soo geli kartaan hawshaa, ka baxa. Sidii bayna kaga baxeen, mana oran karaan waa gelaynaa, waa hawsheedii, fadhiiso adigu meel. Rag ku dhacana maaha oo awooda oo kartidaa leh oo dadnimadaa leh oo isticmaalaya awoodoodii uu siiyey dastuurku isticmaalayana maaha. Marka saasay meesha uga baxday, leena sugi maayo.
Gudoomiye,
Waxaan ka qabaa bilcagsi in la adeegsan doono oo la isticmaali doono.
Yaa marjac u ah Puntland marka murankaas oo kale oo xubnaha ugu sarreeya dowladdu ay isqabtaan, haddii kaalintii baarlamaanku maqan yahay, yaa marjac u ah?
Horta Caliyow, sideedaba marka la yidhahdo dastuur arrintu ay gasho oo qodob dastuuriya laysku qabto ama qodobo dastuuriya, adduunku wuxuu samaystay maxkamadeeda, maxkamadda dastuurka oo maxkamadda dastuuriga la yidhaahdo. Iyadu markaa waxay fasirtaa oo kala saartaa qodobada dastuuriga laysku hayo, laakiin mar walba waxa hawshatan go-aankeeda qaataa waa baarlamaanka. Marka maadaama Puntland laga leeyahay arrintii maxkamadda dastuuriga ahayd, shalatana waraysigayga waan ku daray, waxaan soo jeediyey in dastuurka horta dad scholars oo dadkii lawyerska ahaa oo yidhaahdo horta idinku ka tala bixiya oo dastuurku muxuu sheegayaa, kadibna go-aanka uu baarlamaanku yeesho oo aanu gacmaha laagaban oo noqonin dad maxaso oo meel iska fadhfadhiyaanu noqone, uu muujiyo doorkii dastuurka siiyey ama doorkii maamulka Puntland ku lahaa, oo iyagu markaa ay kala saaraan. Ninkii haddii kala khaldan yahana yidhahdaan kala khaldan khaldana fadhiiso, haddii ina beni khaldan yahana yidhahdaan ina beni adaa khaldana fadhiiso. Waa taata la rabaa. Marka tii maxkamaddii eeg, laba ayaan daraa markaa meeshaa ka jira, Caliyo. Kow, maxkamaddii dastuuriga lama hayo oo waxyaabihii aan hadda ku jiray aan doonaya inaan samayno dagaalku uu dagaal ka yimi.
Waaya.
Laba, baarlamaankii la rabay inay wax kala saaraan oo iyagu ay soo galaan hawsha oo shaqada lahaana maba aaminsanaba inay shaqada leeyihiin, oo waa dadka hadda iska noqday hoomada u muuqdo oo meelay joogaan iyo meelay ka hadlayaan aan maqale dushooda lagu gorgortamayo oo leeyahay lacag baanu siinaynaa, Karaashna iyagaa eri doona. Labada ayaan daraa ka jira Puntland. Marka waxaa lagu kala bixi karaa ama waa qaynuun waa kaan sheegayo, waa qaynuunkii hawdka iyo miyiga oo maxay ahaydeen soconka ahaa, amba waxa weeye waa in caqli shaqeeyo oo Cid kale alla keeno ama awood ka sarreysa ha noqoto oo soo faragelisay sida dowladda federaalka oo kale, oo iyada laftigeeda hadda aad moodid in sidii loo dhaacinayo loo lahaa shuqulkuma leh. Hadda ciidankeedu cararaysa u aragtay Puntland Siciid leeyahay, Siciid Deni leeyahay, oo dalkana aan soo argana iyadu xukunto oo meesha wax ka qadaya faraha la soo gasho.
Waaya, waxaan rabaa iyadana inaan ku weydiiyo, maadaama doorka dhexdhexaadka cidda noqonaysa aynu hadal hayno, kaalinta isimada Puntland. Tusaale ahaan, markii adigu aas qabateen madaxweyne Saciid Deni, isimada Puntland idinma soo dhexgelin, kamay hadlin arrintii ka dhacday baarlamaanka ee wiilasha lagu laayay. Hadda oo uu jiro dhaqdhaqaaq ciidan oo Axmed Karaash ciidamadiisu ay dhaqdhaqaaq ciidan aagga ka wadaan oo baabuur iyo dhalinyaro fara badan oo doonaysa inay Axmed Karaash u dagaalamaan ay baabuurtaasi saaran yihiin oo xilligii ay doonto ay dhici karto in laysku dhaco, iyo madaxweynaha Puntland oo isaguna ciidamadiisii heegan ka dhigay ama diyaarsaday oo diyaar u ah in ay dhici karto in laysku dhaco, waxaa soo dhex galay isimadii. Anoo hore u sheegay in xilligaagii isimadaasi aanay idin soo dhexgelin. Isimadu Puntland weeyaane, guddoomiye Dhoobadaareed, xaalkoodu ma ishaafalataa? Iyagu ma dowladday la jiraan iyo madaxweynaha, oo marka marxalad carqalad la gelinayo madaxweynaha ayay isku dayaan inay badbaadiyaan, mise waa dad ay ka go'an tahay cid alla ciddii mas'uula ee Puntland u taagan mas'uuliyaddeeda in ay kala dhex galaan oo ay ku hagoogtaan?
Aniga arrintaas waa su'aal aada u wanaagsan. Waa laba qaybood isimadu. Waa qayb ina Deni aanu arki karin, ogolayna sistamka dowladnimo iyo dowladdii Puntland. Horta sideedaba isimadu waxay ahayn dadkii masiirka Puntland ahaa weeye. Waa golihii odayaashoo kale bay xisaabtanaayeen, Puntland ay xisaabtanaayeen. Oo laakiin aan legitimate macnaha ahayn oo dee aan dastuur ku qoray, laakiin maxay ahaydeen Puntland walba gentleman agreement wax lagu dhisay bay ahaydeen, saasay ahayn, iyagaa dhiso sal ahaa. Laba qaybood bay noqdeen marka markaa kuusoo ururiyo. Qayb uu isagu ka saaray meesha oo aanu arkina karin, maqlina karin, hawl leeyahay inaan geli karin, hawl Puntland leedahayna uu ka ilaaliyo, oo ismadii waaweyneed u badan. Somaad garanin?
Si fiican.
Iyo qolay isu aragta dowladda inay leedahay Puntland, qolo gaari ay leedahay, qoladaasna cid kasta oo kasoo horjeeda ama carqaladeynaysa maxay ahaydeenay inay ku eegtaan oo dowladda meesha ka saarto, gar iyo gardarro labadaba. Qoladaasi marka hal bay dheer yihiin kuwa kale. Hadday arkaan in wixii adag yihiin, waa soo galaan oo dowladday u baqaan kuwaasi. Kuwa aniga ahaa jooga, soomaad garan, goboladaasay joogaan, Garowo kale iyo meelaha lamidkaabay joogaan. Marka waxay u baqaan, maxay ahaydeenay, dowladday u baqaan oo waa soo galaan hawsha oo markaa waxbay dejiyaan hadday arkaan baasha xagga dowladda ay ku janjeedho. Marna marka kalena hadday arkaan dowladdu inay iyadu ay dee lugta u baxsan tahayna, albaabadooda way xidhaan oo maradooda hoosta ka galaan. Meelay joogaan iyo meelay taagan yihiin midnana lama maqlo, waxna ma daahiyaan, waxna ma dhibaan. Labadaa qolo weeye.
Labadaa qolo oo qaybsaman. Waayahay, waad mahadsantahay.
Labadaa qolo.
Su-aasha kale aan ku weydiinayaa, guddoomiye, waxaa weeye, marka khilaaf uu yimaado inta badan waxaa is haysta madaxweynaha iyo dadka ama beelaha ka soo jeeda Sool iyo Sanaag. Sidaan la soconnana Puntland hadda wanagii isimada ka hadlaynay, odayaasha beelahaasi Puntland wada dhisay waxay ahaayeen aasaaskii seeska u dhigay in Puntland ay shaqayso oo ay maanta taagnaato. Waxay u ekeed meel la wada leeyahay oo loo siman yahay xuquuqdeeda. Arrimahaasi oo dhan marka laga soo bilaabo 1998-dii oo la yeegleelay Puntland ilaa iyo haatan, hadallada ka soo baxa Puntland mas-uuliyiinteedu inta badan oo Siciid Deni uu ugu badan yahay, carabkana uu ku hayo, waxa eedda la saaraa had iyo jeer oo uu yidhaahdaa beelaha ka soo jeeda Sool iyo Sanaag waxay u xagliyaan dhinaca Somaliland, sidaas daraaddeed Puntland waxay doonayaan in ay burburiyaan oo ay gacantooda ku burburto. Idinku guddoomiye, markii aad guddoomiyaha baarlamaanka ahayd iyo haatanba, labadiina Sool iyo Sanaag, labadaa gobol dadka ka soo jeeda Garowe markaad joogtaan, ma waxaad isu aragtaan ama aad isu matashaan in aad tihiin dad marti ku ah Puntland, mise dadkii wada yeeshay oo xaqa ku lahaa ayaad isu arkayseen? Waa maxay waxa dhabta ah ee fekerka Sool iyo Sanaag ay Puntland ka aaminsan yihiin?
Su'aal fiican wey, Cali. Ma waagii hore waxaan isu arki jiray Oo aaminsanayn.
mise hadda?
Mise waxaanu aragnay, mise waxaanu aragnay?
Waaye.
Waxaanu aaminsanayn oo isu arki jiray inaanu nahay dadkii Puntland wax ka dhistay oo wax ka yagleelay oo mandate-ka Puntland bixiyey oo wax ku leh oo dhistay. Waxaadna ka garanaysaa qaabka u shaqaynayna. Masalan anigoo kale qaabka u shaqaynay waa adigeed, wixii Somaliland aan ciidamo ka gurayey iyo wixii aan guddoomiyayaal ka soo saarayey iyo wixii aan dagaal kula jiray waa adigeed. Laakiin waxaanu ogaanay inaanaan ahayn baanu ogaanay, oo waxaanu aaminsannahay aan dadka meesha joogaa nala aaminsanayn.
Waate.
Waxaana daliil kuugu ah inaanaan ahayn. Anigu mas-uul baan ahaa, wixii meeshaa ka dhacayna waa ogeyd oo gef iyo khalad ah. Inta khalada la isku daray, baarlamaankii baa lasoo weeraray kow, isagoo xidhan baa la furtay oo sharci darro lagu furtay laba, ilaaladiisii baa lagu laayay saddex, maydkii ooyaal baa lagu dul codeeyey afar. Weli miyaad aragtay isim ka hadlaya ama siyaasi ka hadlaya kasoo jeeda beeshaa meesha degan oo ka hadlaya oo leh khalad baa la galay? Ama isim ama siyaasi, dadka halkan bay dhig waa shacab iyagu, waxba hadda loo jiraa ma jiraan, ma jirin, waa ma jirin calo, waa ma dhicin. Taasaa marka waxayna tustay waxaanu aaminsanayn inaanay meesha ka jirinin ee annagu aanu khalad fahmnay. Xilligaas baan ogaanay, laakiin markii aanu waxaanu aaminsanayn saasay ahayd. Ficlan sida saxdaa oo waagii hore lagu ballamayna saasay ahayd, malaha waa la iskhiyaameynaya caliya.
Waayahay.
Masalan ku dhamaystire, masalan ismadan hadda kala hadlayo kale, hadda Axmed Karaashi aniga iyo waxaa lamidkaaba waxay u arkaan qaybtood dad ku adeedoonaya dhul aanay lahayn iyo dowlad aanay lahayn, dad ku adeedoonaya oo martiya oo la rabay inay edabka joogaan way aaminsan yihiin qaybtood, siyaasiyiinta iyo isimaduba qaybtood.
Waayahay. Hadallada Saciid Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ee maalmahan u dambeeyey afkiisa kasoo burqanayay qaar ka mid ah ayaan rabaa inaan isna iyana su-aala kaa weydiiyo. Waxaa ka mid ah waxa uu dowladda federaalka ee Soomaaliya mar walba waxaad moodaa horta in uu ku mabay oo carabkiisa uu badan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii la weydiiyo su-aal ku saabsan Siciid Deni buuraha Galgala ee argagixisada ay ku jirto ee Puntland ka tirsan, waxaa su-aasha jawaabteeda uu ku bilaabayaa: waxaa mas-uuliyad darro aan ku tilmaami karayaa madaxda dowladda federaalka oo hagraday in arrimahaasi ay wax ka qabtaan. Hadalhaynta madaxweynuhu uu dowladda federaalka hadal hayo waxaynu tusaale gaaban usoo qaadan karaynaa Xalane ama xarunta Xalane ee Muqdisho oo uu ku tilmaamay in madaafiicda hoobiyaha kusoo dhacdaa ay dowladda federaalku ay iyadu mas-uul ka tahay. Waxa kale uu sheegay, su-aasha labaad oo aan labaysanaya waxa weeye, Somaliland faragelin ayay ku haysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qabaa'ilka u gacan dhaafayso xukuumadda, isagoo markaa u jeeday dadkaasi loo gacan dhaafayo Somaliland inay yihiin Baran iyo Buuhoodle oo ay mucaawino geysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka afkaa la fasiro waxaad moodaa Buuhoodle iyo Baran in uu markaasi siiyey oo uu leeyahay waxay ka tirsan yihiin Somaliland, waana lagu faragelinaya, waxaana mas-uulka ah dowladda federaalka. Isku soo wada duubo, hadallada ka dhanka dowladda federaalka ee mar walba uu hadal hayo Siciid Deni, sidee u aragtaa, guddoomiye?
Cali, waa mahadsan tahay. Waan kala qaadayaa eedaynta dowladda. Shalayna waan ka hadlay, haddana waan ka hadlayaa. Qodob baan ka dhigaya, qodob kalena waxaan ka dhigayaa arrinta uu ka hadlay oo yidhi Somaliland bay dowladdu rabtaa inay dagaal ka huriso. Marka waxaan hormarinayaa eedaynta dowladda. Waxaan moodaa horta Siciid, anuu haddeer waxaan seeyahay niyahow, afkiisa iyo dhegihiisu ismaqli maayaan. Anuu markaa hadda fiiriyey, waayo waxa uu ku hadlayo oo bal Ilaah baan ku dhaariyey mas-uul uu sheeganayo oo uu leeyahay dowladdii dhammayd ee dalka wixii kaleba iraba ha yidhaahdeen ama ha yidhaahdeen ayaa Xalana oo meeshay magaaladii xukuntay ah hoobiyaa la dhacayso, weeraraysa, guddoomiyaashii goboladeeda iyadaa laysay, maxaa qaraxii Yariisow iyadaa ka dambaysay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, miya afkiisa iyo dhigihiisu maqlayaan? Waa mayaa la odhan karaa. Waxa marka la yaab ah, waxaa maqli jiray wixii xunba xawaale, waana runtaa. Wax kasta oo lasoo qaado waxa weeye waa hafar allaha hafre, waa qoladaa dowladda abaa ka dambaysay. Marka dee iyaguna waa niman dulqaad badan bay noqdeen. Siciidna waa u macaanaadeen. Haddana khaladka anigu iyagaan saaraya, waxaan ku saarayaa dalka Iyagaa xukuma oo ka taliya dalka Soomaaliyeed. Dowladdii legitimate-ka ahayd oo sharciga ahaydna waa iyaga. Meel kastoo khalad ka jirana inay saxaan oo farageliyaan xaq waajiba oo dastuuriya oo aakhirada weydiin doona bay ku tahay. Taa iyagaa gabay horta, way gabeen, ma fahamtay? Siciidna wax kasta oo dhaca, haddii qodaximido waxaa dowladda federaalka meesha dhigtay. Marka taa waxaad moodaa waxa weeye waa dee waa wax runtii aanan moogtahay aan la garan karin dee. Waa hafaralahaasi baan oran karaa.
Waa tahay.
Runti laakiin qofka caqliga saliimadihi dee eedeynta Siciid adeegsanaya wax dhici kara iyo wax mantiqa ibni aadamka qofkaa geli kara inaanay ahayn qof walba u caddahay. Taas qof walba wuu arkaa. Dowladdaa wax qarxinaysa. Siciid bahashii marka colaadda ahayd oo dowladdaa u qabay meel xun bay la maraysaa. Wax badan baan ka waaninay oo qaadan waayo, laakiin hadda meel xun bay la maraysaa. Ceebun buuna uga dhici doonaa. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Ka labaad oo ah dhulka wax la geeyey, waan ka hadlay macaawinada ay dowladdu keentay. Waajib bayna ku ahayd dastuuriya dowladda oo dalkeeda iyo dadkeeda bay ahaayeen. Laakiin waxaa caddaatay wixii la odhan jiray Somaliland protectorate bayna horta ahayn dalkaasi ahaa goboladaasi. Macnaha dowladda Muuse Biixi xukuma ma nihin, laakiin Somaliland protectorate bay ahaayeen, waa sax. Waxaad moodaa Siciid hadda inuu xataa tiin ka saaray. Waxaa la isugu tegayna waagii dalku burburay waxay ahayd isir oo wax loo wada dhistay meel kastoo Soomaaliya joogtay. Laakiin Saciid hadalkiisa wuxuu ku caddeeyey hadda inuu Puntland ka saaray hadalkiisa Puntland inuu ka saaray gobolada Sool iyo Sanaag oo uu leeyahay waa Somaliland. Waxaadna ka dhadhamin kartaa dowladda Somaliland farangelin bay ku haysaa, in dagaal ka dhaco waana khatara. Hadalkaasaaba caddayn kuugu filan. Marka anigu Siciid horena waan u sheegay ma dee inuu caadinimadii ka baxay ya iyo in heshiis kale aynaan weyni uu jiro, labadaa midkooda maan kaga qaatay.
Waayahay, isla mucaawinooyinkaasi baynu ku jirnaa oo aan su-aal kale kaa weydiinayaa. Degmada Qardho oo dhawaan ay ka dhaceen daadad iyo oo roobab badan halka ay ku da'een, khasaare fara badan geysteen, dowladdu waxay u dirtay deeq dhaqaale oo ay gaadhsiisay dadkii dhibaatadaasi ay markaasi kala kulmay daadadka. Taasi qodob bay ahayd. Maalmo dhaweeto iyadana diyaarad kale oo qalab caafimaad siday oo gargaar bini'aadnimo ahayd ayaa waxay ku socotay degmada Baran. Waxay hor istaagay maamulka Puntland oo Saciid Deni oo hormuud u yahay. Dirqi Allah ayay diyaaraddaasi ku tagtay. Labadaa mucaawino, Qardho iyo Baran, miyaanay Puntland ka wada tirsanayn? Miyaanaan sinnayn? Waa maxay differenceka, faraqa u dhexeeya laba mucaawino oo dowladda federaalka ka yimid oo midna Siciid Deni Qardho uu raalli ka noqdo oo ugu bogaadiyo, midna uu ka dagaalamo in diyaaradda ay soo fadhiisato?
Waa run Caliyow, waa dee Puntland arrintii South Africa ka jirta oo cadaankii tirada yaraa weeye Siciid buu ka mid yahay. Marka waxa weeye dadka gobolada joogaana waa looma weeyaan, ma fahamtay?
Waaye.
Wixii aanay iyadu soo barakayn ama soo marinin oo aan soo bismilayna waa xaaraan, ma gowracna. Waa markaan qaabka uu dee u fakerayo, markaan la fikro wey.
Waa sidaas.
Fikirkiisa macnaha.
Garti.
Markaan la fikro, laakiin anigu horena waan kugu sheegaye, anigu waxaas oo dhan markaan ururiyo oo isu geeyo, waa waxa weeye waa nin aan capacity-ga maamul ee Puntland aan lahayn ninkaasi. Kadibna wixii intay iskaga khaldameen, iskaga yaaceen, iskaga dhex burbureen, ku wareersan iminka kalana garan la wuxuu ku hadlayay iyo wuxuu qabanayana midna aan garanayn. Anigu sidaasaan u fahmay, waayo kama haddii haddaanay sidaasi jirinin, ma sida aad sheegtay Qardho waxaa la siinayo iyo Baro waxaa la siinayo, aabuhu hadda waxaa la siinayo, dee laba farqi kala dhigi lahaa oo laba magac kala samayn lahaa.
Waayahay.
Waa maya.
Waan gartay.
Waa maya.
Jaale gudoomiye, waxaan ku soconaa gabagabadii waraysigeena. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal ififaalaha fekerkaaga ka guddoomiye ahaan Dhoobadaareed, maxaad is leedahay xaalka Puntland ayuu ku dambeyn doonaa markaad u eegtid ama aad isbarbar dhigtid khilaafkan u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa? Xaggee loo socdaa baad is leedahay?
Madaxweyne markaan aniga madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha ishaya hadda, Ama kaygii markaan kabad saaro, Puntland 21 sano bay jirtaa. Sicimaanka wuxuu lahaa waa dalkooda sura jirsaday oo isku filan, hay'adihii dowladda wadale. Marka wax la yaaba waxay leedahay iyo waxay waxna kama jiraan, oo dal nidaam ama system dowliga ka shaqeynayana maaha. Waxba marka tari mayso weynaantu iyo intaasaan jiray. Haddii wuxuu aanay horumar samaynayn, tari mayso. Nin raalliga ah, nin jira yidhaahdo oo waalan, laakiin xigmada ku jirtabaa waxaa la yidhi isagii nin kale walaayay baa la yidhi, waa nin jira adiga iyo aadan kumaa weyn. Waa nin waalan moogta, waalan yahay. Markaas wuxuu yidhi, walaal, anigaa weyn, laakiin maxaan la weynahay? Macnaha waa inuu waalan yahay ma ogyahay moogta. Hadda Puntland 21 sanay jirtay, maxay la jirtay? Waxaa iyo wax ka xun bay la jirtaa. Waxaana kuu sheegayaa markaan kuu soo ururiyo, Puntland muddo hoos bay socotay, laakiin wixii hore wuxuun bay ahaayeen, xalna way lahayd, wax janjeersamay oo barqubtoo la qaban karana way ahayd. Laakiin hadda baraka male bay maraysaa, waddadii burburkayna ku socotaa. Waxaana aaminsanahay oo ku qanacsanahay inaan Puntland dambe oo la wada leeyahay inaanay jiri doonin, haddana aanay jirin.
Waayahay, aad baad u mahadsantay. Aan su-aal kale ku weydiiyo gobollada Sool iyo Sanaag oo aynu marar badan ka hadalnay. Inkastoo qof matelaya Sool aanu kula joogin, adiguna aad Sanaag ka soo jeedin, laakiin waxaan doonaya bal labadaa gobol dantooda in fekerkaaga keliya uun aad ku salaysid. Haddii Puntland dhaqankeedii, dastuurkii, shuruucdii aad ku eedeynaysaan inay burburisay oo ay gooni idiin faquuqayso ama ay idin aragto in ay idinka leeyihiin ama idinka xigaan Puntland, labadiina gobol Sool iyo Sanaag, Dhoobo, maxaa idinla gudboon? Ma inaad maalin walba miidiyaha ama warbaahinta ka calaacashaan oo aad tidhaahdaan waxaa la haystaa maanta guddoomiyihii baarlamaanka, berri waxaa la haystaa madaxweyne ku-xigeenkii, seeftu labadiinunba idin dul taallaa? Inaad warbaahinta calaacalo caynkaas aad soo gudbisaan miyaad raalli ku tihiin, mise dantiinnii waxaad doonaysaa inaad ka tashataan meesha doontaba ha idinla tagtay?
Aniga waa su-aal aada u wanaagsan. Inaad yar waa sax, calaacalku waxa ma taro iyo buuq iyo saanaan lay galay iyo siyaasanaan lay galay waxa ma taraan. Laakiin waa waxa weeye, Ilaah baa sheegay, wuxuu yidhi watilka alayaamu alatii nudaawiluhaa bayna annaas. Adduunku waa maalmo aanu ku warwareejino dadka oo marba maalinba meel jooga. Waxa weeye way soo socotaa hawshaasina, tashigaasina wuu bilowday in labadaa gobol iyo oo wixii degaa ay tashadaan, oo weliba aan qabiil lagu salayna, lagu saleeyo degaan, oo aan matalan laba reer ama waxa lamidkaa la odhane, degaan lagu saleeyo. Tashigaasina wuu socdaa, dadkaasina way tashanayaan. Dib dambena waxaan kuu caddaynayaa, dib dambe iyagana aan u caddaynayaa labadaa gobol, dib dambe inaanaan qabyaalad iyo reer hebel baanu nahay cidnana wax kula wadaagi doonin, cidnana ku raaci doonin, cidnana kula saaxiibi doonin, cidnana waxna iga dhexayn doonin. Laakiin waanu tashanaynaa, waana isu imanaynaa meeshaanu anagu dan u aragno, dan meeshaanu u aragno maslaxadda dalka iyo dadka labadaa gobol ay ku jirto ayuun baanu qaadan doonaa. Waktigaasina insha Allahu ma foga, adiga.
Waayahay, ugu dambeyntii guddoomiye Cabdixakiim Dhoobo Daareed, waxaad joogtaa waddanka Turkiga, maxaad qabataa hadda ood ku hawlan tahay?
Anigu hadda Turkiga markii hore waxaan hawl iska hawla family ah oo private aniga ah, laakiin markii dambena lockdownkii baa igu dhacay, sidaasaan hadda ku joogaa. Dhinaca kalena nin baa waxaa laga sheegay aakhirada tagayo sahan baan ahaa buu yidhi. Maxaa kalena anu dee Caliyow ganacsadaana intaan ku dhaqdhaqaaqayaa waa nina ku hoostegi waayo, nina hostage ku noqon waayo, waa ganacsigaygo, ganacsadaan ahay oo dhinacaana sahan baan ka ahay hadda maadaama lockdown ugu qabsaday. Marka laakiin awal waxaanu yimi saasay ahay.
Waa hagaag.
Haddana saasuun baan u joogaa, darar kalena way iska jiraan, insha Allahu waana ka tegi doonaa haddii Alla yidhahdo.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasina daawadayaal waxa uu ahaa Cabdixakiim Dhoobadaareed oo ah guddoomiyihii hore ee maamul goboleedka Puntland oo aan ka wareysanayay khilaafka iyo xiisadda haatan ka taagan Puntland ee udhexaysa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Karaash oo isaguna ah Madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxa aan ka waraystay Dhoobadaareed arrimahaasi meesha ay ku salaysan yihiin, xilliga khilaaf ku bilaabmay, xilliyadii uu guddoomiyaha ahaa wixii uu ka qabtay ee dhexdhexaadina oo ahayd heshiis uu gacmaha isu saaray labadaasi mas-uul, haatanse faraha ka baxay. Waxaanu ku eegaynay isla barnaamijkan ama waraysigan marjaca qura ee loo noqon karaya haddii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isqabtaan meesha uu noqon karo. Waxa iyana aynu eegnay hadaladii kasoo yeedhayey toddobaadkan u dambeeyey Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo uu ku mabay amaba uu aada uga hadlayay una eedeynayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, waraysi kanoo kale intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xalaare oo dhammaantiin ba idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.